Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu farsamo cajiib leh ka dhex bilaabay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Markaana waxa uu rabaa in faragelin toosa uu ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa oo fursad loo siiyey in 3 sano ay dalka maamulaan, weliba bilaa mucaarad. Madaxweyne Farmaajo markan waxa uu bilaabay in uu adeegsado xubnihii dowlad goboleedyada ee uu isaga soo dhisay, madaxweyneyaal uu ka dhigay, dhanka kalena uu geeyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Markan waxaa ugu daran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka tooganaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan u socon doorasho qof iyo cod ah in uu ka hirgeliyo Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee hoostaga gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa waxa madaxweyne Farmaajo iminka uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka warhayn, laakiin Xasan ku noqon kara laf dhuun gashay amaba baajin kara qorshihiisa ah in dalka uu ka hirgeliyo qof iyo cod oo mucaaradka Soomaaliya aysan doonayn, dhanka kalena ay aada markaasi uga cagajiidayaan. Nabad iyo Nolol saameynteeda ayay weli wadataa kooxda Damuljadiidse kuma baraarugsana oo waxa ay keliya ku mashquushay sidii dalka Soomaaliyeed ay kaga sameyn lahayd macaash dhaqaale. Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa oo ku taxliilin doonaa Farmaajo iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee la midka ah oo Sheekh Shariif uu ugu horeeyo, waxa ay iminka abaabulayaan oo ay gacmaha kula jiraan, islamarkaasina dhabarka ka toogan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damiciisa ama hankiisa oo muddo 3 sano ah uu soo waday. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lasoo warinayaa in isagoo ku sugan qurbaha uu bilaabay durba qorshe culus oo uu ku dhabarjibinayo siyaasadda uu adeegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu bilaabay madaxweyne Farmaajo inuu iska horkeeno xubnaha siyaasiyiinta ah ee waxgalka ah ee ku dhex jira xisbi siyaasadeedka UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waxa uu bilaabay in uu adeegsado xubnaha dowlad goboleedyada ee isaga uu halkaa geeyey, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kursiga uu iminka ku fadhiyo uu Farmaajo usoo xoogay. Farmaajo ayaa raba in saameyn ama galaangal xoogan uu ku dhex yeesho wakhtigan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu doonayaa in uu yimaado Muqdisho, uu bilaabo ololo doorasho oo ballaaran, islamarkaasina uu rabo in uu ku hantiyo kursiga dalka markaas ugu sareeya ee Villa Soomaaliya yaala, oo markii labaad ayuu doonayaa in arrintaasi uu ku guuleysto, isaga oo dhanka kalena raba in uu jebiyo rikoorka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan u yaala, oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo muddo laba jeer ah kusoo laabta talada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markan waxaa la sheegayaa in uu soo caga dhiganayo Muqdisho, dhanka kalena uu bilaabay qorshayaal cajiib leh oo ilaa iyo iminka aysan ka warhelin dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal maxaa weeye waxyaabaha iminka uu gacmaha kula jiro madaxweyne Farmaajo? Dhowaan ayay ahayd ama maalinnimadii Jimcada ayay ahayd markii Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka uu ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Shirkaas ayaa waxaa la tilmaamay in uu gogol xaar u ahaa gogol wada tashi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee isaga ka aragtida duwan iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamay shirkaas in inta badan diiradda lagu saarayay ajandayaashii looga hadli lahaa gogoshaas, dhanka kalena looga hadlayay xilliga munaasabka ay ku tahay in lagu aadiyo oo la muddeeyo gogosha iyo waqtiga ay dhaceyso. Sidoo kale waxaa looga hadlayay cidda munaasabka ku ah gogoshaas iyo inay ka qayb gasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti ururin sameynayay, waxa uuna la kulmay saddexdaasi hogaamiye oo isaga waqtigan la sheegayo in ay daacad u yihiin, laakiin qaarkood ayaa jallaafo ku haya oo waxa ay dhabarka ka tooganayaan madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasadiisa. Haddii aan tusaale usoo qaadano madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa la sheegaa inuu ku xiran yahay nidaamkii Hore ee dalka ka arriminayay ee madaxweyne Farmaajo uu majaraha u hayay ama kooxdii Nabad iyo Nolol ayuu weli raacsan yahay. Abaal weyn ayuuna u hayaa, maadaama iyagu ay u dhiciyeen kursiga uu iminka ku fadhiyo ee madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegaa in tan iyo markii Farmaajo looga guuleystay hogaanka dalka uu la hadlayay qadka taleefonka ay iska xog wareysanayeen isaga iyo Farmaajo. Dhanka kalena aada uu ugu dhow yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Ninkan weli iskuma aaminin oo kuma kalsoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa, waxaana la aaminsan yahay in uu doonayo in uu ka xuub siibto nidaamka madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha uu damacsan yahay ee ah hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen eele ku dhadhow ayaynu kasoo xiganay in uusan doonayn in uu ka hirgeliyo deegaanada maamulka uu isaga ka arrimiyo doorashada qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay la ordeyso, islamarkaasina ah hanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waxa uu doonayaa in uu maro jid la mid ah midkii uu horay u maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna doonayaa, damaciisa ugu weyn ay tahay in doorasho dadban uu ka hirgeliyo magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isha ku hayaa sida Villa Soomaaliya ay u rabto doorashada qof iyo codka ah, laakiin waxaa la tilmaamay in isaga qorshihiisa ama jadwalkiisa uu dejistay uuna rabo in uu noqdo dictatorship ama keligii taliye ee la mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Role model ayuu ka dhiganayaa ama tusaalaha muuqda ee xilligan waxa uu ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uuna doonayaa in muddo sanadaha uu iska sii haysto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilo ka hor sanadkii 2024 ayay ahayd markii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen, kadib markii uu curtay khilaafkii adkaa ee ka dhex qarxay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaas oo ka dhashay marin biyood ee Etoobiya dooneysay oo Somaliland ay u saxiixday, kaas oo murano badan ay ka dhasheen, dhanka kale isdiidooyin ay ka dhasheen, oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu weyn yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ay ka istaageen. Laftagareen xilligaas waxa uu tilmaamay Etoobiya in ay kaalin firfircoon ugu jirto Koonfur Galbeed, abaal ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ay iyagu sugaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, haddii halkaasi laga saaro oo guud ahaan dalkana in Al-Shabaab ay u nugul yihiin in ay la wareegaan amaba ay qabsadaan guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iminka gacanta ugu jira ee dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Haddaba si kasta oo ay noqoto, waxaa iminka la sheegayaa in madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku wacnayn xiriirkooda, inkastoo uu wanaagsan yahay, haddana waxaa la tilmaamayaa in Laftagareen uu gadaal u durganayo oo uu rabo in uu jalaafo u dhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisana uu dhabarka ka toogto. Dhanka kalena waxa uu doonayaa in mar labaad uu Villa Soomaaliya kusoo celiyo madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo iminka qurbaha ku nool, isla markaasina doonaya mar kale inuu u tartamo doorashada Soomaaliya ee dhaceysa sanadka 2026 bisha May 15-keeda. Haddaba Soomaaliya markii aad eegto waxaa ka jira jalaafooyin siyaasadeed oo culus. Siyaasiga Soomaaliyeedna markasta la iskuma hadleyn karo, maanta isagoo kula jira ayuu biri kaa jira oo qof kale ayuu la safan yahay. Waxaana siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaanaa inay tahay mid gaaf wareegeysa oo cidina aan ku koobnayn, dangaara u adeegeyn, qof kastana halkii uu ka arko in uu fursad ama faa-iido ay ugu jirto ayuu aadayaa. Dabcan waxaana dhanka kale la qabaa aragti ah in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay iyaguna soo raaci karaan wadada Laftagareen oo ay iyaguna ay fahmi doonaan dhagarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maagan yahay. Bal maxay kula tahay, daawada saaxib, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Habeen wanaagsan.